Dowladaha Iiraan iyo Baakistaan ayaa sheegay inay ka heshiiyeen khilaaf siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa labadooda dal, kaasuu ka dhashay markii ay isweydaarsadeen weeraro dhinaca cirka oo labada wadan midba midka kale uu ku qaaday. Dowladda Iiraan ayaa toddobaadkii hore weerar dhinaca cirkaa ka fulisay deegaano ku yaala gudaha dalka Baakistaan, halka sidoo kalena ciidamada Baakistaan oo arrintaasi ka jawaabaya iyaguna weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanada dalka Iiraan, iyadoo sidoo kalena ay labadan dal la kala baxeen diblomaasiyiintii iyo safiiradii dalalkooda ka wakiilka ahaa. Hase yeeshee, wadahadallo ay labadan dal yeesheen ayaa waxaa la iskula qaatay in lasuu afjaro xurguftaasi sababtay weerarada militari ay isweydaarsadaan, iyadoo sidoo kalena la isla qaatay in dib loo soo celiyo safiiradii ay markii hore la kala baxeen. War-saxaafadeed wadajira oo ka soo baxay dowladaha Baakistaan iyo Iiraan ayaa lagu sheegay in safiirada iyo diblomaasiyiinta labada dal uu mid waliba halkiisii ku noqon doono 26-ka bishan Janwari oo ku beegan maalinta Jimcaha, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu 3 maalmood kadib safar ku tegi doono dalka Baakistaan, isagoo la kulmi doona dhigiisa Baakistaan. Xiisadan soo kala dhex gashay dalalka Baakistaan iyo Iiraan ayaa cabsiyo walaac xoogle ku abuurtay dalalka gobolka iyo caalamka, waxaana laga cabsi qabay in dagaal weyni uu labadan dal dhex maro, kaasoo saameyn weyn ku yeelan karaa nabadgelyada guud ee caalamka, xilli uu dagaalka Qasa iyo xasuuqa Israa'iil ku haysto dadka Falastiiniyiintii uu saameeyey dunida oo dhan. Balse hadda Iiraan iyo Baakistaan way ka heshiiyeen wixii xurguf ahayd ee soo kala dhex galay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.